Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, waxaan idiin hayaa maanta qiso aad iyo aad macquul u ah. Qisadaasu maxay tahay ayaad haddaba isweydiinaysaa. Qisadaasu waxay tahay nin Kenyaan ah oo hadduu Ilaahay kuu runya dhakhtar ah oo ka howlgala degmada Goldogob ayaa wuxuu sameeyey arrin aad iyo aad loola yaabo oo Soomaaliya dad badan oo ay ku dhiira waayeen arrinkaas. Haddaba muxuu yahay? Waxa weeye, wuxuu sameeyey meel aan sidaa isbitaalka uga fogeyn ayuu wuxuu ka samaysta beer. Haddaba beertii maxaa uga soo go'ay? Beertii waxaa uga soo go'ay waxa weeye dalagga la yidhaha qaraha ayaa uga soo go'ay. Qarihii ayuu ka ganacsanayaa, degmadii ayuu ka ganacsanayaa. Waxa weeye qarihii asagu u abuurtay ayaa meel walba lagu cunayaa, meelo badan ayaa loo dhoofinayaa, dalagiisii ayaa lagu xisaabtamayaa. Haddaba arrinkan uu ku dhaqaaqay ninkan Kenyaanka ahi ayaa dad badan oo Soomaaliya waxaa laga waayey: war dhulkiina tabcada oo waxa weeye dalagiina soo saarta. Waxa weeye Soomaaliya dhulkii way ka faa'iidaysan la'yihiin, way isdilayaan, gacmahooda ayay isku dilayaan. Dadkii ajaaniibta ahaydna sidaas ayay uga faa'iidaysanayaan. Soomaaliya ninkaani waa tusaale. Qof walba meel yar oo uu tabcado weymayo. Dhulka tabcada oo miro ku beerta oo halgama oo naftiinna u halgama, waxna soo saarta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.